Kusoo dhowaada barnaamijkeena taxanaha xayawaanka oo aan maanta ku eegayno diinka. Diinku ama diindiinku waxa uu ka mid yahay xayawaanada ugu cimriga dheer caalamka, wuxuuna cimri ahaan gaaraa 90 ilaa 250 sannadood, wuxuuna qoys ahaan ka tirsan yahay bahda xamaaratada ee loo yaqaan Testudinidae. Wuxuu leeyahay qalfoof adag oo ku dahaaran dhammaan jirkiisa, taas oo ka ilaalisa waxyeellada xayawaanada kale iyo aadanahaba. Marka loo soo dhowaado ama uu khatar dareemo, wuxuu isku ururiyaa qalfoofka hoostiisa isagoo qariya surkiisa, cagihiisa iyo dhammaan jirkiisa jilicsan. Wuxuu ka mid yahay xamaaratada aan dabaalan, waana xayawaan dhuleed ku nool meelo kala duwan, laga soo bilaabo kaymaha waaweyn ee jiqda ah ilaa saxaraha lamadegaanka ah. Dhammaan qaaradaha adduunka ayuu ku nool yahay marka laga reebo Australia iyo Antarctica. Wuxuu diindiinku u qaybsamaa ilaa 50 nooc oo isugu jira kuwo aad u waaweyn iyo kuwo qara yar labadaba. Socod ahaan waa xayawaan aad u gaabiya, wuxuu celcelis ahaan saacaddii socdaa 0.2 ilaa 0.5 kilomitir. Diinku ma lahan dhego, balse waxa uu leeyahay laba dalool oo yaryar oo ku yaal dhinacyada madaxiisa. Dhanka tarankana, diinka dhadig wuxuu ugxanta ku sidi karaa calooshiisa inta u dhaxaysa 3 ilaa 4 sannadood. Wuxuu dhalaa ugxan u dhaxaysa 1 ilaa 20 xabbo, waxayna tirada ugxantu ku xidhan tahay hadba nooca uu yahay diinku. Cunto ahaan wuxuu aad u cunaa cawska cagaaran, waxaana dabeecadaha la yaabka leh ee Soomaalidu diinka ku sheegto ka mid ah in uusan cunin cawska qallalan, isagoo afkii uu doogga ku cunay kala faanaya cawska jiilaalka. Mid ka mid a heesaha uu qaado Maxamed Axmed Kuluc oo aad ku maqasheen bilowgii barnaamijka waxaa lagu xusay dhaqankaas yaabka leh ee diinku uu leeyahay, waxaana erayada heestaas ka mid ah: diinkuma ma dhuunyado dureemada abaartoo afka wuu u diidaa halkuu gugi ku daaqee.
Diinkuna ma dhuunyado darimada abaartu afka wuu diida hadugugii ku daaqe hadalkuu ku yaablahay siduu iigu kaadiray xariira mooye dumar kale